Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu saakay barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbin doono. Wararka barnaamijka saakay aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo la timid diyaarado casri ah si ay u xoojiso hanaanka hawada difaaceeda dalka Iiraan. Haddaba Israa'iil maxay uga murugoonaysaa mar alla marka ay Iiraan tallaabo u qaado inay xoojiso difaaca hawadeeda? Haddaba warbixin faahfaahsan oo sheekada laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maraykanka oo la sheegay inay la wareegeen gargaarkii la gelinayay marinka Gaza, sidoo kalena sheegay Israa'iil inay cadaadis ku saarayaan sidii ay marin ama meel ay maraan oo aamina ugu furi lahayd dagaalyahanada Xamaas ee la rumaysan yahay inay cabsi iyo khatar ku hayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba sida ay wax u jiraan wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xamaas oo saakay war ay soo saartay ku ammaantay maxkamadda magaalada Istanbul oo iyadu soo saartay xalayto go'aan ah in lasoo xiro mas-uuliyiin uu ku jiriyo Netanyahu. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeennii ugu horeeya maanta oo Sabti ah. Waa barnaamijkii subaxnimo aan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii cusub ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuus ah inaynu dib u bilownay qisooyinkii barnaamijkeenii janalkii qisooyinka Nadaara 2 oo shalay oo Jimco ahayd aynu soo gudlinay qisadii toddobaadka. Haddaba halkaa ayaad iyana kala socon doontaan. Dad badan baa isoo weydiiyey, marka qisadaas aadka u xiisaha badan ayaad la socon doontaan. Haddaba inta aanu ku jirno barnaamijka oo warbixinadan inoo socdaanna, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.